Waxay yidhaahdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo xileedkiisii wuxuu ku egyahay caawa saq dhexe saacaddu markay tahay 12-ka habeennimo. Wixii markaa ka dambeeyana wuxuu noqon doonaa madaxweyne hore. Innaguna waxaynu leenahay madaxweyne Farmaajo isagaa hadda madaxweyne ah, isagaana sii ahaan doona ilaa saddex xaaladood midkood dhacdo. Kow, intii alle u timaado oo uu geeriyoodo, Ilaahay kama dhige. Labo, inuu iscasilo oo uu isagu yidhaahdo Soomaaliyey waa iska casilay xilkii ay ii doorateen. Iyo tan saddexaad oo ah in la soo doorto madaxweynihii isaga bedeli lahaa. Waxaa jira warar kutiri kuteena oo dadkii danleyda ahaa ee faafinayaan oo ay uga gol leeyihiin inay waddanka qalalaase u geliyaan si dagaalo sukeeya intay uga dhacaan dowladnimadaa yar eenu haysano ee kabkabka ah ay u dunto. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa fiidiyowga kan aan arrimo badan oo muhiim ah dadka Soomaaliyeed ugu bayaaminayo inaad sii sheergarayso oo muwaadiniinta Soomaaliyeed aad gaarsiiso. Caawa waxaa la filayaa inay shir jaraa'id wada qabtaan madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii kasii horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadaa madaxweyne waxay sheegi doonaan in madaxweyne Farmaajo muddo xileedkiisii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan labada madaxweyne xasuusiyo. Madaxweyne Xasanow, adaan kugu horeynaya. Waxaa lagu doortay 10-kii Sebteembar bishii sagaalaad 2012-ka. Muddo xileedkaaga wuxuu ku ekaa 10-ka Sebteembar 2016-ka. Doorashadiina waxaa qabatay oo Farmaajo la doortay 8-dii bishii labaad 2017-ka. Waxaa xafiiska sii fadhiday muddo 6 bilooda. Sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la doortay 31-kii bishii January 2009-ka. Muddo xileedkiisa oo 3 sano ahaa wuxuu ku ekaa 31-ka bisha koowaad 2012-ka. Laakiin wuxuu doorashadii qabtay 10-kii Sebteembar 2012-ka. Isaguna wuxuu sii fadhiyey xafiiska muddo 9 bilood ku siman. Marka madaxweyneyaal, shalay waxaa xafiiska kusii joogteen sida aanu rabno maanta inuu kusii joogo Farmaajo oo ah sida sharciga ah. Madaxweyne la doortay waxaa bedeli kara madaxweyne kale oo lasoo doortay. Waddanku ma geli karo firaaqo, ma geli karo. Oo waxa weeye hadduu firaaqo galo wuxuu noqonayaa waddan aan madax lahayn oo jaantaa rogana oo cid walba ay si kasta isaga maaragtay isaga socoto. Labadiinaba waxaan idin weydiinayaa, shalay marka muddo xileedku idinka dhammaaday asiidin doorashada qaban, maxaa xafiiska kusii joogteen? Ma waxaa ahaydeen niman mudulooda oo magaaladoodii Muqdisho sii jooga, mise waxaa ahaydeen madaxweyneyaal Soomaaliyeed oo sii shaqaynaya oo sugaya inta doorashada laga qabanayo, ama iyaga dib loo dooranayo ama Soomaali u soo dooranayso ciddii iyaga bedeli lahayd? Waxaa ahaydeen, marka anaa runta idiin sheegaye, niman madaxweyneyaal Soomaaliyeeda oo xafiiska sii joogaba ahaydeen. Maanta saa wax ku wadaan waa si aad rabtaan waddanka inaad ku burburisaan. Labadiinaba waxaad tihiin laba musharax, rag kale oo 30 ku siman baa idinla tartamaya oo iyaguna musharaxiina. Waxaa madaxweyneyaal ku noqon kartaan waa iyadoo doorasho la qabto oo doorasho sanduuq inta lasoo dhigo ciddii loo calfay loo doorto. Caawa haddii Farmaajo yidhaahdo musharaxiinta kale oo dhan intuu ka yimaado Sheekh Shariif iyo Xasanow ku soo heshiiya oo ii keena labadiinnu ninkii aan berri xilka ku wareejin lahaa, anuu meesha waa ka tegayaa. Shariif iyo Xasanow kuma iidin heshiin kartaan labadiinnu iyadoo aan musharaxiin kale la gaarin. Waa sababta loo leeyahay waa in dalka ay doorasho ka dhacdo, sababtoo ah doorashadu waa waxa keliya ee ay ku kala bixi karaan cid ragga tartamaya ee raba inay waddanka hogaamiyaan. Nin walbaana uu nasiibkiisa ku qaadi karo, nin walbaana uu hamigiisa iyo hanka ku jira haddii looga guulaysto oo uga samri karo. Marka madaxweyneyaal, waxaan idin leeyahay waddanka foodo ha gelinina. Haddaa inigu ku tala gashaan, ummadda Soomaaliyeed oo aan anigu ka mid ahay waxay ila tahay inaan laydinka yeelayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladnimadiinna ilaashada. Duulaan baa lagu yahay, waa loo soo maxaan ku rahdaa, waa loo soo tafaxaydinayaa.
Innagu dad shacabeenu nahay, ama Farmaajo ha sii joogo ama mid kale ha la soo doorto, innagu mar walba waxa weeye waxaynu nahay, waxa Soomaalidu tirahdaa kii aniga hooyaday guursadaa waa adeerkay weeye. Innaga kii madaxweyne loo doorto oo ah innaga waa inoo madaxweyne, laakiin innaga waxa inoo daran waxa weeye nidaam iyo dowladnimo shaqaynaysa. Inagu ma doonayno waddankan in lagu celiyo halkii uu shalay ka yimi ee 91-kii ahayd, ee burburka ahayd, ee umladooxa ahayd, ee qaxa lahayd, ee qaharka lahayd, ee gaajada lahayd, ee dhibta lahayd. Ma doonayno. Dowladnimadu waa soo socotay, jaranjaray ahayd, sida tan Maraykanka oo kale dalkeennu ma aha wax cayiman oo aan maalin aan dhinacna loo dhaafin oo talaata ah ma aha. Innagu waxaynu nahay waddan waxa weeye soo kabanaya oo kufaa kacaya. Sidee xeega loo xagtaa ilkana u nabadgalaan? Sidee waddana kan maalinba doorasho looga qabtaa? Waxay u baahan tahay dadakan in laysu soo jiido bay u baahan tahay. Sheekh Shariif shalay markii uu doorashada qabanayay oo uu muddo dhaafka 9-ka bilood xafiiska sii joogay, waa jeclaa inuu doorashada qabto xilligeeda bay ila tahay, laakiinse dadkii Soomaaliyeed ee saamilayda ahaa ee talada la lahaa buu midba mar soo bariyey, sida Farmaajo uu hadda yeelayo. Waa sababta Sheekh Shariif baday inuu 9 bilood meesha sii fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi la mid ah, madasha waa tuu dhigay, maalinba mid buu soo bareeyey. Cabdiweli Cali Gaas inuu ka tanaasulo nidaamkii uu doonaya deegaanka ahayd intay Xasan ku qaadatay waa garanaysaan. Farmaajo maanta wax uguba lama wado, lama iman, tii buu wadaa, baryootankiibuu ku jiraa. Deni iyo Axmed Madoobe buu baryayaa, iyagiibuu wuxuu ku qancinayaa: war walaalayaalow, war danta dalka yeela, war dalalka shisheeye ee aa caloosha ku sidataan ee idin soo diraya, war dantooda ka tanaasula, war doorasho wadar ogola dadkeenu u qabano. Farmaajo tii buu wadaa, tii baa la dheeraatay. Xasanoo see kuula dheeraatay bay Farmaajo maanta ula dheeraatay. Shariifoo see shalay kuula dheer daraad kuula dheeraatay bay Farmaajo maanta ula dheeraatay. Marka haddaa idinku aa isleedihiin kursigii madaxtinimada shortcut halkuu idinka dhow yahay, Farmaajo madaxweyne maaha dhaha oo isku caanashuba, laydinka yeeli mayo, idinkuna iska yeeli maysaan oo kursiga isu maaragtay dayn maysaan. Nimanka musharaxiinta ah oo 30-ka kor u dhaafaya oo aan anigu ka mid ahay oo kursiga madaxweynaha doonaya, mid baan leeyahay, waxaan leeyahay kursiga maanta haddii layna soo dhex dhigo kuma heshiin karno, laakiinse waxaynu ku heshiin karnaa waa sanduuq inta dhexdeena la dhigo, baarlamaanku ummadda Soomaaliyeed ay soo doorato, soo xushay, ninka ay u calfaan ay ku doortaan, taa waa ku heshiin karnaa. Marka walaalayaal, hal bil qaday maalin kuma dari weydo. Doorashada muddo dheer baan u samreynay oo sugaynay, sidii shalay Xasan loogu sabray, sidii Dorhad Shariif loogu sabray, maanta waa in Farmaajo loogu sabro, si aan waddanku burbur u gelin, si aan waddanku qalalaasyo u gelin, si aan dowladnimada aynu rabno inaynu hogaaminno dalkaa curdinka ah ee maxaan ku idhahdaaye dagaalada sukeeye ka soo kabanaya ee dibudhiska ku jira, si uusan dib inoo ka noqon oo maxaan ku idhahdaa qalalaase iyo hoog iyo ba uusan cagaa u gelin. Taasaan idinka idin leeyahay. Dadka Soomaaliyeeda ee muwaadiniinta ah waxaan leeyahay, war dowladnimadiina ilaashada. Farmaajo shaluu yimi, waxaa la hubaa inuu tegayo, laakiin sida uu ku tagaa ha noqoto sida sharcigu qabo, ha noqoto siduu ku yimi si lamida oo ah sanduuq meel la soo dhigo iyo doorasho. Sidaas si la mid ah kan iman doona ha ku yimaado si sharci ah oo aynu ugu wada haniyeyno, oo aynu gacmaha ku wada qabanno, oo aynu kula wada shaqayno, oo aynu ugu wada hambalyeyno, oo aynu ugu wada duceyno. Yuu ku iman si sharci darro ah, yuu ka soo gelin daaqadda. Haddii ay dhacdo inuu si sharci darro ah ku yimaado, waxaa imanaysa inaynan ku wada qancin, waxaa imanaysa qaarkeen inaynan u wada hambalyeen, waxaa imanaysa inteena badan inaynan la shaqayn, waxaa imanaysa sidii ahayd laygalama tashan, dowladdaa kama midihi, ma aqoonsani, maxaan ku rahdaa, kuma jiro. Waxaasaa imanaysa. Waxaasi waa wixii ina soo daashaday ee aynu adduunyada uga harnay, ee dowladnimadeennii baabi'iyey, ee maxaan ku rahdaayey halkaa ina dhigay, ee asaagin inuu ka reebay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kii jecelow isagaa madaxweyne sii ahaanaya ilaa inta la dooranayo ninkii isaga bedeli lahaa. Kii jeclaayow isagaa sii ahaanaya, kii mucaarad ku ahaayow isagaa sii ahaanaya, kii muxaafid ku ahaanayow isagaa sii ahaanaya. Madaxweynuu sii ahaanayaa, wuxuu ku ahaanayaa xoog maaha.
Wuxuu ku ahaanayaa qarjajac maaha, wuxuu ku ahaanayaa sharci darro maaha, wuxuu ku ahaanayaa wixii shalay Xasan ku ahaa, wuxuu ku sii ahaanayaa wixii shalay Sheekh Shariif ku ahaa, oo ah waddanka inaan firaaqa laga ogolayn. Oo ah firaaqa maxay tahay? Inaan waddanka laga ogolayn, maxaan ku idhahdaaye, iyadoo madaxweynihii shaqaynayay kii bedel lahaa aan la soo dooran in isagii la rido. Taas baa waxa weye waxaa laga dagaalamaya. Baarlamaan baa maanta jooga, isagii baa shaqaynaya. Baarlamaanka muddadiisii waa dhacday, waa la soo dhaafay, laakiin muxuu ku shaqaynayaa? Waddanku si uusan u noqon hay'ad baarlamaan la'aantii oo cid wax kala wada, maxaan ku dhahdaye, loo waayin buu u shaqaynayaa. Wuxuuna sii joogayaa ilaa inta lasoo dooranayo baarlamaankii isaga bedel lahaa. Sidaas si lamida madaxweyne Farmaajo waa sii shaqayn doonaa, waana sii joogi doonaa ilaa iyo inta lasoo dooranayo ciddii isaga bedel lahayd ama isaga dib loo dooranayo. Waa musharaxii shilku reebay ninkii Shiine Culey ah oo leh Soomaaliyay aan feejignaano, duulaan baa layna ku yahay, dowladnimadeennaa la rabaa in la dumiyo, Farmaajo looma socdo, danteennaa loo socdaa, dowladnimadeennaa loo socdaa, aynu ilaashano. Farmaajo shalay inoo yimi, berrina wayna ka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.